Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Marwo Faadumo Cali Madar, ayaa markii ugu horreysay waraysi gaar ah oo ay siisay TV-ga Ariel kaga warantay khilaafka dhowaan soo kala dhex galay iyadiyo wasiiradda deegaanka Somaliland, islamarkaana ku soo bandhigtay fadeexada musuq maasuq oo dul hooganaya wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Baandare, iyadoo ku eedaysay inay iska indhatirtay wax ka qabashada dhul ku yaala xeebta Batalaale oo ay lahayd wasaaradda deegaanka, oo xilligan in laga iibiyey ganacsade, islamarkaana dowladihii hore ee talada dalka Somaliland u kala dambeeyey ay ka soo saareen wareegtooyin iyo go'aamo lagu ilaalinayo dhulkaasi. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Xabiiba ururkii wuu igu soo qayliyey. Ururkaasi wasaaraddu raashin ayay WFP da ku siin jirtay, laakiin wax mushahara wasaaraddu may siin jirin. Dhirtan aad aragtaan ee dhamasta ah waad aragtaan, xilligaas ayaa la beeray. Xabiibo ayaa gacanteeda ku beertay, markhaatina ka ah, joogtana iminka. Haddaba waxaa dhacday in wasaaradda wasiirku uu amarka u soo siiyey in la ixidho taliyaha qaybta. Sababta laygu xidhana waxaa ka mid ah, wasiir dhugmantiga ogeysiin baan ku leeyahay isii. Wasiiraddu markii aan dhugmantiga u gudbiyey ee hore warqad bay soo qortay dhugmantiga, waan hayaa, way taallaa. Waxaa amar ay ku bixisay in la soo celiyo dhulkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Siiraanyo ma xilligii uu joogay dhulkan amar buu ku bixiyey in la soo celiyo. Waxaa caddaynaya Fahmi Cabdibidaar oo soo qoray warqadiisa caddaynaya. Isla mar ahaantana waxaa dhacday mar labaadkii in xilligii uu soo celiyey Fahmi oo tirtiray sharcigii markaa lagu bixiyey ay sharci darro ahayd. Iminkana aanay jirin wax dhugmantiya oo wasiiradda ay ugu tiri dhulkaa waxaynu ku wareejinay dowladda hoose. Dowladda hoosena aanan garanayn sabab ay ku qaato, waayo maadaamaan hore isugu laynay Cabdishakuur Cidin goobta aanu isku laynay ee iga xanaaqayna ay tahay goobtan. Iminkana wasiiraddu ay bilaa dhugmanti doontay inay ku bixiso meeshii. Mar aliyaali iyo cid kale oo aan u daneeyey oo aan wasaaradda ahayn may jirin. Shaqo kasta oo wasaaradda laga qabanayana xagga hore ayaa nugu jiray. Waa la hadlin bay i leedahay Sacdiya, waa ku dheeraad riijanka, dadkana way isku daraysaa. Haddii aan madaxweyne waxaan ku leeyahay oo madaxweyne ku leeyahay, anigu macaarid ma iyo maxaafid baan ahay, ilaa intaana ololeynay iminkana maxaafid baan ahay. Madaxweyne waxaan ku leeyahay hay-addaa banha riijanka haddaanad qabanin waxaad ka gaari doontaa meel khalada.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Faadumo Cali Madar, oo hadalkeeda sii wadataa waxay sheegtay in dhowaan ugaadh ay ku qabatay kooxo ganacsataa ay wasiiraddu u fasaxday inay ugaadhaasi qaataan, waana tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Laakiin wasiiraddu ma aha in ay wax kasta iyadoo oo walaaqaysa haddana dadka dee dusha ka saarto. Waxa dhugmantiga keen haddaan idhi dee ceebaal maaha, de weligeybad waa las odhan jiray. Hadhow maxaan isku difaacaya haddii la yidhahdo dhulkaasi maxaa lagu qaatay? Waa inaan helaa dhugmanti. Marka amar iyo xaasi waxaan leeyahay bal wasiiradda waxay ugaadha u sii daysay laftirkooda tii lagu qabtay waxaa calaamadeedii ah ninkii lagu qabtay Hargeysa riboodkeeda 10kii habeennimo ayuu barta igaga qaaday xayawaankii aan qabtay, isagoo warqadna isiinin, sharci dowladeedna ii soo marin. Aqalka barasaabkana waan ka soo saaray. Marka ugaadha aan ka soo saaray aqalka barasaabka, taliyuhuna uu sii daayay nimankii. Waxaa isweydiin la sharciga ah loogu dhiibay ee aniga la ii soo gudbiyey ma jiro. Ee riboodkana iyadoo laga dhoofinayo madaxtooyada qabtay. Iminkana halkaa shabagaa wuxuu u soo dhigtay in loogu ururiyo ugaadha dambe ee weliba hareemacadka u badan. Waxaanu aad u jecel yahay hareemacadka. Waxay weliba ku bixiyaan lacag aad u badan. Lacag baan ku siinaynaa bay igu yidhaaheen afkooda haddaad hareemacad keento. Waar haysta baan ku xayawaanka wasaaraddaa leh, idinku marin. Marka waxa weeye xayawaanka gobolka laga dhoofiyo 80% wasaaradda igu odhan jirtay siida, iyadoo kharashka aan ku soo qabto iyo hawsha aan u galo intabana aanay wax nafla iiga soo dirin. Wasiiraddu haddii ay u badato 13 milyan ayay wasaaradda dhan usoo dirtaa, oo intaasoo dhan aan wareegayno, wax kale oo ay usoo dirtaa ma jirto. Annagoo waxaan idiin sheegayaa in la igu xidhay si aan sharci ah, sifo aan sharci ahayn, sidii aan ka soo baxa aan xaday wax lacagta 5,000 ee doolara ee wasiiraddu ay ii dhiibtay. Dhul ayaanu Cabdi Cabdilaahi u siinay. Aniga wasiiraddu shir baanu ka gallay, waanu ku heshiinay. Dhulkii aanu shirka ka gallay waana dhulka aa ka aragtaan TV-ga aanu ka gallaynu ku heshiinay. Wasiiraddu way igu dafirtay. Wax kasta oo ay qabatay wasiiraddu way igu dafirtaa. Lacagta 5,000 dhugmantii ay iigu dhiibtay ma jiro, waxay iigu dhiibtay gacanta iyadoo kaasha. Waxaan ku shubay akoonka wasaaraddu ay leedahay ee Dahabshiil. Waxaa ila saxeexa xisaabiyaha, ha la weydiiyo akoonka Dahabshiil.
Isku soo wada duubow, eedahani isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil ay u soo jeedisay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Baandare, ayaa ku soo beegmaya xilli khilaaf xoogani uu dhex miranaya iyadiyo wasiiradda, waxaana laga dhar sugayaa jawaabta ay ka bixin doonto fadeexadahani dul hoganaya wasiir Shukri Baandare. Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.